Arwaa war degdege, share gareey, ar share gareey, ar share gareey, ar share gareey. Cali Isbaaro, Cali Shabaab oo aad uga xumaaday howlaha baaxadda leh ee la dagaalanka argagixisada wejiga labaad ee gobolka Hiiraan, waxaa la sheegay in uu rabay inuu ku taga safar qarsoodiya magaalada Beledweyne si uu u kala furfuro howlgalka wejiga labaad iyo mataqaanee inta kulamada iyo Cali Jayte ay socoto, wakhtigu dheeraado oo mandate ku dhammaado. Markaan xanaaqsanahay taleefonku waa iga fakadaahay. Reer Beledweyne waxay wacad ku mareen, wacad Guudlaawo Shabaaba oo hadda ka hor laba mar intay gowsaha isku riixeen u yimid, ay heshiis wada gaareen oo waxay ku ballameen ka baxay oo ballanii diinu ka tixmin, hadduu mar saddexaad Hiiraan yimaado in asoo dharla video laga duubi doono. Dharla waa he sidii hooyadiis ku dhashee waa Guudlaawo. Sababtu waxay tahay, hadda ka hor isdiidanaanaa jiri jirtay, gacmo geeljira hoos loo dhaqay, waa la soo dhoweey, saxiix odayuu ku yimid, waa la wada fadhiistay, waa la wada qaxweey, waxbaa lagu ballamay, wuu ka baxay. Mar labaaduu yimid, hallee cudurdaaruu yidhi, naclaa idinku aali waysee, waa si kalaa lagu haliigu dheganaaye, ballantii haddaan fulina. Waa laabaye, ballantii uu ka baxay. Hadda wejiga labaad markii shab khawaariij la yidhi oo shaloo ugu dambaysay amiiradooda Hiiraan lagu laayay, waa uu cuntami waayse. Shabaabka waa soo waceen, waxaa la yidhi, war Beledweyne tag, Cali Jayte u sheekay, 2 isbuuc magaalada joog, ciidamadu magaalada soo galaan, khawaariijtu jaanis ha helaan ay kusoo gudbaane, naga haki macawisleyda howlgalkooda. Ree Hiiraanoo taas fahmay waxay yidhaahdeen, ninka ku caanbaxay isbaarada iyo la shaqaynta kooxaha khawaariijta iyo gudbinta amiirada u kala gudbaya koonfurta iyo bariga iyo waqooyiga ma imaan kara meeshaan. Waxaan rabaa marka fideogan ina qof kasta oo ree Hiiraana gaarsiisaan, uu soo baxo qofkaasu biri kana qayb qaato xiritaanka jidadka, dhagax ku tuuridda Guudlaawe, toogashada Guudlaawe, dharka kasiibidda Guudlaawe, fiideo kaduubidda Guudlaawe. Yay wax ku dhaafan caawo maxaasii Muqokori. Xataa haddaa hadda joogtod fideogan daawato, waa ka soo gaartaa. Shabaabka u kaadso, nin ka daranoo hogaamiya Cali Guudlaawe eh. Hadda waxaa la yidhi aad dhurwaay aragto, dhurwaay waraabe haddaad aragtaa la yidhi, maya, waxaa la yidhi haddaad libaax aragto, dhurwaay tolow noqdaa. Sababtoo ah dhurwaagu waa cuug, laakiin libaaxu waa fidna moogta. Waxaa la yidhi marka dhurwaay waa nin cidda. Hadda marka Guudlaawe iyo Shabaab marka laisbarbar dhigo, Shabaab waa nin cidda. Ilaan Guudlaawe qarax magaalada soo gelin, Ilaahay kuma diidee, sirqool waad ogtihiin. Qarax Beledweyne ka dhaca Cali Guudlaawe kama horreyn oo wallaahi maraga iga tihin. Markuu yimidaa Baar Xasan Dhiif iyo Lamagalaay la qarxiyey isbitaalka. Mar labaaduu soo noqday, qarax kaloo lagu hoobtaa dhacay, waa ogeedaan oo Halganiya ka dhacay waagii uu Muqokuriya degmaa dhahay, Maxaas iyo Buuliburto iyo Halgana la qarxiyey. Way wada socdaanbo, wayba wada socdaanbo. Laba maruu noo yimid soma, wallaahi labada mar toddoba maraana la qarxiyey. Marka dadku hadda way fahmeen. Asigaa waxaa la yidhi yaan ka siinaynaabo, asigaaba la qabanaaba, xataa ma imaan kartid lama dhahayo, fariin looma diraayo, imaabaa laleeh. Garoonka markuu ka soo degaa tartiib loo qabanaa, Shabaabka la dagaalayna aduu isku midaa tihiina laleeya. Waryaa yaa mayaaba rababa Cali Guudlaawe carri maaw iyo ma imaan kartid iyo shir jaraa'id iyo baaq loomaba baahnaba. Meeshaan diyaaradda Jowhara ka soo qaado, Beledweyne markuu yimaado ka soo dego, dhakab. Marka ninkaas waa nin weyn oo argagixiso ah oo la shaqaysto oo isbaariste ah. Waa nin markuu Beledweyne yimaado qarax soo geliyo. Waa nin nimankaas la shaqeeyo, colaadaha ka shaqeeyo. Biri cibaadaa jirto, ninkaas qarsoodi uu ku imaanaa layidhi, diyaaraddu iska soo raaci rabaa, safarkiisa lama shaacin. Reer Beledweynena waa ka war heleen, balaayaa usoo warrantay. Awal wuxuu rabay tartiib inuu garoon ka soo degay sidii qof shacabuu magaalada gala, kadibna uu yidhaa waa la sheesheekaynaa. Waxaan rabaa marka reer Hiiraanow, ninkan dilkiisu waa cibaado sida khawaarijta, dembi layga ma qoraayo. Cali Guudlaawe waa la yidhaha, waa taqaaniin, waa nin iska isbaaraysta oo dhib badan oo fawdaysta ah, dadka isku dira labada gobolba iyo meel kastay joogaan. Haddaad caawa Maxaas joogtay, haddaad Muqokori joogtay, Tardo iyo Xalfoole iyo Afcad haddaad joogto, iyo Feerfeer iyo Beergadiid iyo Matabaan haddaad joogto, ka soo gaar cibaadadu iyo ku dhaafin. Goobjoog ka noqo birri, birri goobjoog ka noqo. War fiideo kuu share garee, qof kastoo ree Hiiraana ha gaaro. Dadka sii seexanaya waa xilli dambe oo sariirta markay tagaan taleefka fiirfiirinaayo, fiidiyowgan ugu rid. Qofkaasu marka hurdada intuu ka soo kaca baabuurkiisa ha soo qaato, waa ka soo gaaraa. Dhulku waa nabad, isbaara mataal, qaraxno kuma jiro. Marka odaga xunka ah oo isbaaraystaha oo ummadda Alla daba dhigay.
Dhakab soo dhaha. Anaa hadda dumarkaa u dirnaba ma rabna inaan xabad iyo qori iyo macawisle iyo iskaga khasaarin iyo waxaas. Cali Guudlaawale moo dumarkaa loo diraa, ragguna waxay kor ka ilaalinaa qof waloo xabad rido Guudlaawe ka socdo ciidana. Dumarkaa laleeyahay inta soo qabatiin TikToka ku kala kacsada, TikToka ku kala kacsada laleeyahay. War Guudlaawe muxuu yahay? Guudlaawe muxuu yahay? Cali Guudlaawe muxuu yahay horta? Guus Cali Guudlaawe waa ninka dadka ugu jilcan oo cambuulo carab saarana. Laba maraa la yidhi welcome to Beledweyne, soo dhawaaw, aan wada hadalno. Nin tuugo marka ballan ma galo, waa tagaa, ballantuu ka baxaa. Marka ballan laawa waa diin laawa la yidhiba. Soomaaliya tiri, anuu ma dhihin, allayka alle anuu ma dhihin. Soomaaliya tiri ballan laawa waa diin laawa. Laba maraa lala ballamay, labadiina waa ka baxay. Mar saddexaad wuxuu soo doonaa hadda waa fashalinta dagaalkan. Waa uu cuntami waaye, waa uu cuntami waayey howlgalkan maalmahan khawaariij la kufsanaayo. Maxamed Xasan hebelkaa tabantaab amiira la dilay, kuwaa lugaa isaga xiran laleeh. Waa uu cuntami waayes, waa soo waceen. Aaduu uga caroodaa la yidhi arrinkaas, diyaaraduba soo qaataba, waa isceli waayba, sidii islaan masayrsan oo la yidhi heblay ninkaadiyaa naag xagga ku shukaansanaya oo soo carartoo kale, waa soo cararyaba. War ma wejigii labaaday soo gebagabeeyeen? Anugu reer Shabeellada Dhexe gacmahan ka xirxirayoo howlgal kama socdee, war iga gaarsiiye Beledweyne. Marka reer Beledweyne maxaa laa shaydaan ku yaalle maal ninoo nimanka xukumaad tutumi wayseen, inta laba dhagax u dhigtaan sidii wankii waa la tutumaa kaasoo kale. War ha ka seexanaa magaaladee ninkan cawada Beledweyne lukuma gaarin, waa soo lugay lahay, wallah Ilaahay waa soo lugay lahay. Baabuurka sidaan kala digi lahay Guudlaawe, kadibna waraysaan ka qaadi lahaa taleefankeyga. Har Guudlaawe muxuu yahay? War dadkan waxay u hadlaan waa wax loo yeelay mogta, dadka waxay u hadlaan waa wax loo yeelay mogta. Cali Isbaaro Shabeellada Dhexe dadkii deganaa isku laay oo Shabaab ku dhammeeyey oo isbaaro ku dhammeeyey ah ku dhahay Hiiraana imaana. Or gurigaada hagaaji niyahow, gurigaada hagaaji, meeshaada biyaha dhiiqada uga shub, carro uga shub, iibaanka furduka kaa yidhaahee. Khawaariijta Hiiraan lagu lahay markaad maqashaa dhiiggu ku dhaqaaqaad soo guclayni. Yaa markuu maqla khawaariijta 3 maalin oo isku xigta Jaytu kufsaday, waa mabis celi karaba, waa soo guclaynaabo. War baltanoo kale yaa arkay? War yaa Shabaabkan ceshto? War Cali Isbaaro, annagu Shabaab heshiis lama ihiina, meel seexo. Aarbal biri suga, caawa waxbaa idin dhaafaa, biri caawa yaan la seexanaa, la soo jeedo ee wax fiiriya. Anuu iskama hadla, warkaygu waa cadyahay, warkaygu waa cadyahay. Nin muxuu yahay? Nin niman ka dambeeyaan waxbaan idii ogaa. War caawa ha seexanaa, shaacatirada biri garoonka ka dhici doonta suga bes, qori xero. Looma baahna ninkan in sidiisaba la yidhahda ma imaan kartid oo fariin loo faro, shir jaraa'id la qabto, la yidhaha careemaw. Garoonkaa laga qaban rabaa sidii nin dembiilaha oo maxkamadda caalamigu raarraadinaysoo kale. Dhakab allow yaa ku yidhaa meel fadhiiso, allow yaa. Anuu qoslaa haddaan life soo galo, wax badanaan gadaal ku ogahay mogta. Anuu qoslaa markan soo galo, aryaa hadda meel fadhiiso ku yidhaahdo. Ree Hiiraan qarax waa naceen, adiga wadid waa naceen. Shabaab al-Shabaab oo afayeen loo noqdo, ree Hiiraan waa naceen. Musuq maasuq ree Hiiraan waa naceen. Ree Hiiraan isbaaro waa diideen, xaniyahooda bannaanka u yaallo. Markee isbaarow ka joog. Walaa ninkaas wuxuu u ordaa waa hunguri. Shabaabaa lacag siiyana yidhi howlgalka naga fashili, sababtoo ah mugtihiin howlgal kasta wuxuu leeyahay isbuuc danama, isbuuc danama oo howlgal kastaa leeyahay mogta. Meeshu rabaa ka socdee, isbuucaasuu Jayta maa wiil rabaa saa xogta ku maqle, si maandhaydka danam u dhammaado oo 70 askariyo danam oo Hiiraan joogto oo isbuuc ku qoran, 70 nin oo isbuuc haddii meel xaaladdu ka xumaata lacalla si ay diyaarad ugu hagaan. Marka intaasuu usoo cararay. Wakiil waa wakiil, wakiilkaa lagu cibaadaystaniyo waaba cibaado tanu, cibaado waay tanu, waa dhaaftaan kuuri xanacfiyow leh. Yaa midii 100 ka badana Cali Isbaar haddii la cuno